والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، الله سبحانه وتعالى ayaa mahadle أولا وأخيرا. Halkan waxaan ugu bushaareynayaa bulshadeyda qiimaha leh meel walba ay iga daawan doonto inaan mowduucyo qiimo leh aan nii soo gelin doono bartayda aan Facebook aan ku leeyahay, Doctor Mucaad Show. Sidoo kale maanta mowduuca aan ugu horeysiin doono, mowduucyada ugu qiimaha badan aan soo qaadan doono, aan ugu dhigay salka aan ugu dhigayo ama barbilow aan ugu dhigi doono insha Allah, waxaa ka mid ah xanuunkan coronaviruska ama COVID-19ka loo yaqaano. Xanuunkan coronavirus waa xanuun asal ahaantiisa ka yimi ilma aragtiyada viruska. Xanuunkani waxa uu kaga duwan yahay xanuunadii hore ee bini aadamku haleeli jiray. Waa xanuun haleela habdhiska ama jirkeena guud ahaanba. Meelaha uu haleelo waxaa ka mid ah number 1 sambabada, number 2 unugyada jirka ama cellska. Guud ahaan jirka qofka wuxuu xanuun wuxuu dareemaa guud ahaan jirka oo qofku dareemo xanuun jireed, sidoo kale wadnaha iyo kelyaha iyo intaa wixii lamid ah. Qofka xanuunka qaba astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah qufac qalalan, xumad saa'id ah, neefsashada oo qofka ku adkaata, muruqyo xanuun iyo qofka yaabaha uu xanuunkani uu ku faafo waxaa ka mid ah taabashada qofka xanuunkan qaba, neefsashada qofka xanuunkan qaba, neefsashada qofka xanuunkan qaba kugu neefsado. Sidoo kale qofka xanuunkan qaba meel uu fadhiistay haddii aad taabatay, aad taabato ama aad fadhiisato, si yar ayaad xanuunkii markaasi aad ku qaadi kartaa. Lagaga hortegi karo ama preventionka lagaga hortegi karo waxaa ka mid ah la joogteeyo ama qofka biniaadanka uu joogteeyo markaasi nadaafadda jirkiisa, inuu markaa uu gurigiisa uu kasoo baxo, uu soo weyse qaato oo markaasi meel walba uu markaasi uu muraad u leeyahay uu isagoo weyse qaba markaasi uu maro. Sidoo kale waa inuu markaasi farihiisa uu meedhaa ama uu falxashaa. Haddii uu markaasi uu hindhiso, waa inaanu markaasi gacmihiisa aanu sanka markaasi aanu taabsin.